Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan halkaan idinku imaado oo weliba ay weydiisiin waxyaabaha aan aad u jeclaa inaan mar walba ka hadlo. Waxaa laga yaabaa saaxiibaday markaan la kulmo in ay igu naceen anigoo mar walba ka hadlayo ilmaha. Marka this is my topic. Su-aalaha ay weydiisay waa su-aalo aad muhiim u ah. Waxa waaye online marka la yidhaaho, arday liita markii horeba isagoo classka saddexaad dhiganayo ama afraad liito, sidee loo caawinaa? Su-aashaas weligeed ay taagnaan jirtay. Distance learningkana way ku sii adkaanaysaa. Ardayga sidiisaba marka hore waa inaan fahamno maxaa keeni karo in uu liito, uu ka haro qeyrkiis. Maxaa keeni karo? Reasonka keeni karo horta waa maxay? Waxaa keeni karo su-aalo badan, waxyaabo badanaa keeni karo. Ta ugu horeysa waxaa waaye oon soo koobkoobaya, inkastoo ay xaaladuhu kasii kala gedgedisan yihiin. Waxaa ugu horeysa number one, ardaygii waxaa laga yaabaa inuu time badan gelinin oo time ka dhumay, time inuu ka dhumay. Timeku siduu ku dhumayaa? Wuxuu ku dhumi karaa ama classka markuu joogo, amba inuuba iskuul tegin, oo laga yaabo ilmahaas inay ama qaxooti joogeen ama home schooling ama hooyadood meel kale geysay, oo iskuulkii sii socod iyo soo socod wakhtiga uga lumay. Waa kow. Ta labaad, waxaa dhici karta inuu time uga lumay in environmentkii uu wax ku baran lahaa uusan haysanin. Ilmuhu meel kasta kuma baran karaan. Waa in loo create gareeyo environment ilmahaas wax baraayo. Marka environment leeyahay waxa waaye waxay noqon kartaa gurigii, waxay noqon kartaa iskoolkii. Iskoolka hadduusan u diyaarsanayn ama macallinka u dhigayo uusan u diyaarsanayn, ilmahaas waxa waaye waa ka dhumaya. Ta saddexaad, waxaa keeni kara ilmahaas inuu yahay maybe disability inuu leeyahay qarsoon. Disabilitygaas qarsoonna aan isla markii la ogaanin oo waqti badan waalidka iyo macallimiinta uga lumay sidii loo heli lahaa. Ta afraad, waxaa keeni karo inuu cultureka ama iskuulka uu dhiganayo, mid waa macallinkii, midna iskuulka uu dhiganayo, inuusan u hayninba nurturekii uu u baahnaa. Ilmaha marka wax la baraayo keliya maha in wax la baro, waa inaad total child inaad barto, nurturing iyo maxay tahay aad ugu darto. Haddii iskuulka laftirkiisa uu set up garaysneen ilmahaas inuu diyaariyo oo wax baro, ayada laftirkeeda waa la har, waa dhibaato. Marka dhibaatooyinkaas waxaa ugu badan oo aad iyo aad ugu badan ta waqtiga, ta iskuulka iyo ta guriga. Saddexdaas aa ugu muhiimsan. First of all, waxaa loo baahan yahay iskuulka ilmaha aad geynayso inuu yahay iskuul aad leedahay ilmahaygu wax ma ka baranaya ama comfortable ma ku noqonaya. Ilmihii haddii aad geyso iskuul keligiis uu ka gadisan yahay ardayda uu la dhiganayo, pressure xoog lahaa qabanayo. Hadduusan macallinku uusan ahayn macallin oo competitive ama very knowledgeable ahayn oo cultureka ilmahaas uusan ogeyn oo il gaara ku qaban karin oo experience badan aan lahayn, ilmahaas waa ku dhumaya, because ilmihii uma diyaarsano. Pressureka ka haysta ilmaha waxay xiraysaa maskaxdiisa, ay ku mashquulinaysaa inuu ka haro ilmaha. Ta kaleeto, iskuulka laftirkiisa hadduusan set up garayn barnaamij ilmahaas soo galayo u diyaarsan, oo for example curriculumkii uu ilmaha loo la siin lahaa, culturekooda lagu lifaaqaayo, macalinka laftirkiisa habka uu wax u baraayo loo dejinin. Macalinka waa soo bartay wax, waa nin maxay atay already lasoo train gareeyey, laakiin markay practical noqoto wuxuu u baahan yahay guiding badan uu u baahan yahay. Guidingkaasna wuxuu ka helayaa iskuulkii. Hadduusan iskuulkii waddo dheer u jeexin, uusan dhihin halkaasaad maraysaa, halkaasaa maraysaa, halkaa maraysaa, macalinkiina uusan haysan xaggaas, inuu lumo oo waxbarashadiisa aan laga faa'iidaysan. So iskuulkana qaybuu ka qaadanayaa waxbarashada ciyaalka. Ta saddexaad waa waalidka. Waalidka waa main point oo waa lafdhabarkii ilmaha waxbarashadooda. Waalidka waxaa loo baahan yahay in ilmahan maalinta u dhasho inuu ka fikiro ilmahan see wax u baraa. It's not markuu iskuul gaaro, waa maalintuu dhasho waa inuu ka bilaabo ilma anse dib aan u celiyo. Waalidka waxaa la rabaa hooyadu markay uur leedahay oo ilmaheeda ay caloosha ay galaan inay ka fikirto ilmahaygu siday wax u baran karaan. Waxbarashada waxyaabaha keena waxaa waye nutritionkii eber ah. Hadda ilmaheenna waxaa ku batay wax la yidhaha autism. Marka aniga aan u dhabagalay waxaan ogaaday oo aniga sida ila tahay ilmaheena nutrition badan inuu naga maqan yahay. Islaantu markay uur yeelato inay Waxbaba cunin ama waxaa laga yaabaa waxyaabihii u baahnayd ay weyso. Mar haddii ilmihii nutrition uu ku dhaco, wuxuu noqonayaa ilmihii ilmo oo weightkooda yar yahay uu ku dhalanaya. Maadaama weightkooda yar uu dhashay, maskaxdoodii ma korin, ma kobcin. So damage number one ilmahaas wuxuu ku bilowday caloosha hooyadiis markuu galo. Ilmaha waxaa loo baahan yahay marka caloosha galo in laga fikiro cuntada ay cunayso hooyada, nutritionkeeda ay aad uga fikirto, number one. Number two, ilmihii way isku xigxigaan, ilmo badan oo isku xigxigo Soomaaliya jiro, islaantii oo soo kabsan haddana ilmo kale ilmo kaleetay dhalaysaa. So marka ilmaha uu caloosha ku jiro waa in lagu bilaabo ilmaha nutritionkoodii iyo maskaxdooda sidii loo korin lahaa. Markuu dhasho ilmahaas, markuu dhasho underestimation aan ku sameynaa ilmaha. Ilmaha markay dhashaan, laga bilaabo saacadday dhashaan, waxay baranaya, waxay bilaabayaan inay wax bartaan. Marka waxaa loo baahan yahay hooyadii inay barto ilmihii sidii wax alla waxay bari karto. Waxay ka bilaabaysaa hadaaqi, waxay ka bilaabaysaa u heesidii, inay u heesto. Ilmaha loo heeso ilmaha kale waa ka fiican yahay. Why? Wuxuu baranaa rhymingkii, rhyming words. Waxaa lagu bartaa in hooyadu ay ilmaha u heesto oo Af Soomaali kula hadasho. Afka hooyo waxaa loo yiri, waxa afka hooyo loo yiri waxa waa afka hadaaqa ugu horeysa waxaa laga bartaa hooyada. Ilmihii hadduu misgareeyo ereygaas oo hooyaduu ka helayay, ilmihii wax weynaa ka maqan. Ilaahay wuxuu u abuuray ilmaha maskaxdooda compartment waxaa jirta waalidku iska leeyahay. Waalidka haddii compartmentkaas uusan buuxin, weligeed way bannaanaanaysaa. Waxay ka bilaabataa hooyadu. Waxaan arkaa oo caloolxumo weyn igu ah hooyooyin ilmahooda Ingiriis kula hadlaayo. Caloolxumo waaye, waayo afkii hooyaa meesha ka maqan. ELL-ka waxaa la ogaaday ilmaha ELL-ka ah oo luuqad kalena ku hadlo, luuqadda Ingiriiskana ku hadlo, inay ka maskax fiican yihiin, waxbarashana uga fiican yihiin ilmaha kaleeto. Waxaa jira tusaale yar haddaa idin siiyo. Wiil yara hadda ka hor classka officeka igu yimid oo classka joogi waayey oo dabdaro looga soo saaray. Ilmihii yaraa waxaan u soo qaatay buugaag badanaa xafiiskayga taalo, ardayga la soo saaraba aan u akhriyaa ama akhri dhahaa oo ku fiiriya. Wiilkii yaraa waxaan u akhrinaya sheeko. Sheekada markuu in akhriyaba waa joojiyaa, su'aalaan ka weydiiyaa. Wuxuu ka si waayey waxa la yidhaaho tailor, ninka dharka tolo. Af Ingiriisna kuma yaqaano oo hooyadiis Af Ingiriis kuma hadasho oo backgroundkiisa ma aha English speaker. English speaker sideedaba waxaa la dhahaa, Soomaaliduna way ku qaldan tahay, ma fahmaan. Ardayga hooyadiis ay ku hadasho afka Ingiriisiga waa English speaker. Hooyada hadday af kale ku hadasho ilmahaas, oo the minute la yidhaha hooyadiis Af Soomaali kuma English kuma hadasho, ilmahaas automatic waa ELL, automatic waa ELL. Weligaa Maraykan ku dhalo, weligaaba joog, ELL aa tahay. Means luuqad kale taa baranaysaa, you are learning different language, hooyadaa ma hadalkeedii. Marka taasna way ku qaldamaan Soomaalida, waxay dhahaan ilmahayga ELL ma aha. Of course ELL waa ka ugu xun weliba, Af Soomaalina ma yaqaano, Ingiriisna ma yaqaano. Afka la baranaayo waxaa loo bartaa si maxay ahayd dhiib ah, hooyadana laga barta. Anu Af Soomaaliya wax ku soo bartay, Af Soomaaliya wax ku soo bartay. Af Soomaaliga markaas la ii dhigayo akademiga ah ma garan karin, anigoo Af Soomaali ku hadlaayo. Hooyaday la imaan jiray, markaas ii sharxi jirtay. Marka luqadda dhiibka ah waxaa laga bartaa qofka u dhashay luqadda. Haddaadan u dhalan, buug kasta akhri, meel kasta tag. Erayo waxaa jira oo cay ah oo aniga markaan master soo dhameeyey kadib oon iskuul wax ka dhigo, erayo cay ah markaas kadib aan bartaa jiro. Intaasoo sana Ingiriis dhiganaya, I didn't know because I'm not a native English. Uma dhalan luqadda. Luqadda haddaadan u dhalan, waxaa tahay weliga iyo Allaha ELL. Hooyooyinku way ku qaldan yihiin. Marka taas waa ku dheeraaday. Waxaa la rabaa hooyada inay Af Soomaali barto. Wiilkaas yaroo officekayga la keenay wuxuu garan waayay harqaanle. Waxaa yidhi, "Harqaan ma taqaana?" "No." "Dharka yaa kuu tolaya? Dharka xaggee ka keentaa?" Wuxuu yidhi, "Waxaan ka helaa JC Penney ama Target." Waxaa yidhi, "Dharku isagoo saana ma dhalanine, ma sidaanu ku yimaadaa?" Oo xaggaasaan ka tosha. Macnaha waa luqadiisa rich maaha, waa very poor English. Soomaaligana ma yaqaano, Englishkana ma dhibaatada ku jirta fiiri. Marka ilmaha waxaa la rabaa Af Soomaaliga inaa maskaxdiisa ku dhisto oo ku weynayso. Hal luuqad markaa strong ku tahay, luuqadda kale waa kuu sahlan tahay. Laakiin hal luuqad haddaadan strong ku ahayn, Englishka weligaa waa maxay hatay ma baranaysid. Marka ilmaheena dhibaatada haysato ay mar walba luuqadda Ingiriiska uga liitaan badankooda waxa waaye dhibaatada guriga naga hayso. Second thing oo parentiga xaggiisa ka imaanayso waxa waaye ilmahan dhalashadiisii haddaad soo bilowday, markuu yara aad la hadashay ood la hadaaqday ood iskuulka keentay, waxaa la rabaa marka iskuulka markuu ka yimaado inaad taqaano wax ma aha muhiim ma aha inaad wax soo baratay muhiim ah. Waxaa muhiim ah ilmahaas markuu yimaado guriga inuu miis haysto, kursina haysto, saacad la wax la bartana ay jirto. Guriga markuu yimaado kursi iyo miis, waalidiinta u sheega oo waxay kaaga baahan yihiin in meel fariisto oo la yidhaha homework ka shaqee. Uu fariisto, macalinka of course waa soo baraya. Waxa loo soo dhiibayo waa wax already uu yaqaano, practice u baahan yahay. Hooyadii marka haddaysan u diyaarin ama aabbihii uusan u diyaarin time uu inta fariisto wixii maanta lasoo dhigay oo lagu celiyo, oon baagiisa la fiirin oo homeworkiisa la fiirin, of course ilmahaas waa la har waa haray. Qodobka ugu dambeeya oo aan halkaas aan ku daray waxa waaye special education ama special needs. Ilmo waxaa jiro Ilaahay u abuuray marka horeba inay dadka kale la madax maskax ahayn. Qof walba siyuu Ilaahay wax u baraa. Waxaa laga yaabaa ilmahaas genius inay yihiin, laakiin habka wax loo gelin lahaa ay ka gedisan tahay ilmaha normalka ah. Waxaa loo baahan yahay hooyada marka inay u kuur gasho ilmaha. Waxaa la rabaa markuu dhasho wejigiisa inaad fiiriso oo la hadasho, eye contact samayso. Ilmahan attention ma leeyahay? Ilaan macalinka halkaasuu istaagaya, uu hadlaaya. Hadduusan attention lahayn, anigu this is a learning behavior. Ilmaha adaa bari karo inaad la fariisato, indhaha aad ka fiiriso, oo markuu hadlaayo aad si fiican ugu jawaabto oo asagana uu full sentence ku siiyo. Waxaa laga yaabaa hooyooyinkeenna, maasha Allah, waxaa laga yaabaa ilmaha kabaha inay u xiraan, cuntada afka u geliyaan, full sentencena ay sugin. Caano markuu dhaho waxay leeyihin caanihii usoo qaadaya, u keenayaan, right? Caanaha seed yeelaysaa? Ma cabaysaa? Ma daadinaysaa? Ma qofaa u geynaysaa? Maxaa ka rabtaa caanaha? Waa inuu full sentence ku siiyo markuu yar yahay, uu yidhaaho, "Hooyo, waxaan rabaa caano aan cabo." That is waa sentence oo structure leh oo la dhisay. Af Soomaali hadduu qofkaas structure sentence ku dhiso, English waa easy. Laakiin hadduu maskaxdiisiba hayn wax la yidhaha sentence, uusan dhisi karin oo af Soomaaligaba uusan ku hadli karin, ilmahan of course Englishkan ma akhrin karo. Marka special needskan waxaa la ogaan karaa hooyooyinka inay u kuurgalaan, ay fiiriyaan oo maxay ahaatay ay dhahaan, "Ilmahayga maxaa ka qaldan?" Waxyaabahaasaa keeni karo. Marka haddii la rabo ilmaha in wax la baro, waa inaa halkaa intaasoo dhan aad soo buuxiso. Distance learning wax dhibaata male, waa same, isku mid waay. Zoomka macalinka markuu soo galo inaad la fadhiisato, timeka u samayso, la akhriso, that's all. Wax difference ah oo badan ma samaynayo. Waxaa su-aasha labaad ku xigto waxa waaye waalidka hadduusan waxba aqoon. Wax in yar waa ka sheegay, waana kusii daraya. Waalidka inuu aqoon leeyahay looma baahno. Waxaa loo baahan yahay inuu awake yahay oo soo kacs, soo jeedo. Ilmihii waxaa laga yaabaa inuu iskuul ka yimid, boorsadii meel dhigay, danihiisa iska raacday. Guriga Soomaalidana kayga ka kow ah structure male. Runtaa idiin sheegaya, guryaha Soomaalida structure male. Structure male markaan ku dhahayo ma aha macnaha xumaan ma aha, waa culturekeena. Ilmaha soo gala, boorsa waxa ku tuuraya, wuxuu rabo samaynaya. Ma la dhahayo, "Maxaa halkaa u samaysay? Maxaa kan u samaysay? Kaalay, saxankaa wax ku cuntay dhaq, saxanka xaggaa la saaraa, meel kale maxaa u saara?" Wax dabagelaayo oo macnaha accountability ma jiro. Cuntadii waa loo dhigayaa, saxankii meeshuu uga tegayaa, homeworkiisa meel uga tegayaa, guriga wuxuu rabo ku samaynayaa, waa free. Structural aanaan hayso. Structure bas u baahan yahay cunugan. Iskuulka markuu yimaado macallinka waxa waa nidaam ku socdaa. Cunugaaga waa inuu guriga markuu yimaado nidaam ku socdo. Aniga gabadhayda qur-aanaan baray, qur-aanna ma aqoonin. Carabiga way akhri karay, laakiin ma aqoonin qur-aan. Maxaan sameeyey? Waxaan sameeyey la fariiso, akhri. Carabi waa kicinaya. Waxay ogaatay markay marayso juska shanaad waxay tiri, "You don't know." Ma garatay? Waxaa loo baahan yahay structure kaliya. Markaas kabacdian dugsigeeya waxaan khalada isku barin. Ta u dambaysa, maxaa waalidiinta u sheegaysaa? Inta hadda sheegay, inta hadda sheegay. Aad iyo aad aa mahadsantihiin.